بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، ثم الصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkeeni hadyu Muxamedin sala allahu calayhi wasalama fii cibaadaatihi wa mucaamalaatihi wa akhlaaqih. Waxaan soo dhammaynay kitaabkii hadyuhu sala allahu calayhi wasalama fi kalaamihi wa sukuutihi wa fii xifdihi almantiqa wa ikhtiyaari alalfaad walasmaa. Baabkaas ayaan soo dhammaynay. Cashirka intuusan bilaaban ka hor su'aale baan isweydiinaynaa. Su-aasha koowaad waxaa weeye, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: tasamaw bismii walaa takanaw bikunyatii. Maxaa laga wadaa xadiidka?
Magacayga isku magacaaba, kunyadeyda isku magacaaba.
Magacay kunyada maxaa farqi u dhexeeya?
Magaca waa wixii hooyada aabbaha ku bixiyaan.
Sax.
Kunyana waa waxaa wiil caruurtaada.
Si fiican. Okay, marka nabiga sala allahu calayh wasalam magaciisa inta lala baxo, kunyadiisa hadda haddii lala baxo, magacii iyo kunyadii maxaa ba'aya?
Haddii la
Bacda wafaati nabiy sala allahu alay wasalam magaca iyo kunyada waa la kulmin karaa, laakiin sababta nahyigan uu ku soo arooray nabiga sal alla alay slam wuxuu ku dhacay isaguu saxaabadii la joogo in yaa Abalqaasim inta la yidhi uu nabiga soo jeestay iyadoo loola jeedo qof kale. Marka laakiin haddadan qofka waa la bixi karaa magaca iyo kunyada. Hadyuhu sala allahu calayhi wasalama fii mashyihi wa juluusih, hada baabuhu wa maxalluh. Meeshan waxaan ku baranaynaa nabiga sala allahu calayhi wasalam hadyigiisa ku saabsan qaabkuu u socon jiray iyo qaabkuu u fadhiisan jiray. Kaana nabiga wuxuu ahay idaa mashaa, markii uu soconayo, takafa'a, mid hore u iisha oo hore u iilanaya, takafu'an, iilasho dhinaca hore ayuu nabiga sala allahu calayhi wasalam u iilan jiray. Hoos buu kaaga qabtay, wuxuu ku yidhi: takafa'a ay tamaayala ila alamaam, hore ayuu u iilan jiray. Kaannamaa, waaba asagoo yanxatu, ka dhacaya, min sababin, meel hoobada. Waxaad mooddaa inuu ka soo hoobanayo oo ka soo shubmayo meel hoobada, siduu u socon jiray nebiga sala allahu calayh wasalam. Wa kaana nebigu wuxuu ahay asraca annaasi mishyatan, asraca annaasi, dadka kuwa ugu degdegta badan ayuu ahaa, mishyatan, xagga socodka, wa axsanahaa, wuxuuna ahay kuwa ugu wanaagsan xagga socodka, wa askanaha, uguna xasiloon. Isagoo degdega iyo xasilooni ayaa socodka nabiga sal ly slam ku jirtay. Meeshan waxaa noola tilmaamaya nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu socon jiray hore ayuu iilan jiray. Socodkiisa wuxuu u ekaayay qof ka soo degayo meel hoobada, suu socodka nabiga sal alla alay slam isugu xigxigay. Kaana nabiga wuxuu ahay idaa mashaa, markuu soconayo, takafa'a takafu'an, mid hore u iisha iilasho. Kaannamaa, waxaaba moodaaba nebiga, yanxatu, mid ka soo dhacaya, ka soo shubmaya, min sababin, meel munxadira oo hoobada, inuu ka soo qofka markuu buur inta koro ka soo degdegayo si u degdegayoo kale, sidaasoo kale ayuu nabigu sal slam aad moodaa markuu soconayo. Wa kaana nebigu wuxuu ahay asraca annaasi, dadka dagta ugu degdegta badan, mishyatan, xagga qaab socodka, wa axsanaha, dadka ugu wanaagsan, wa askanaha, uguna xasiloon. Aad buu socodkiisu qurxoonaa nabiga sala allahu calayh wasalam, wuu socod qurxoonaay, deganaashana waa ku jirta, iyadoon degdegna uu socodka la socdo uusan ahayn batii, haddana markuu soconayo nabiga sal slam haybad Ayaa ka muuqata socodkiisa. Raqam 2, wakaana nabigu waxau ahay yamshi mid socdo xaafiyan xaaluu yahay mid kaba la'aana, wamutanacilan xaaluu yahay mid kaba sita. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu socon jiray sala allahu calayhi wasalam isagoo kaba aan wadan iyo isagoo kaba wataba, labadaba waa sugnaatay. Waxayna ku tusaydaa tawaaduca nabiga sala allah alay wasalam. Wa kaana nabigu wuxuu ahay yamshi mid socda xaafiyan xaaluu yahay mid cagacadaana oo kaba aan wadan, iyo wa mutanacilan mid kaba sitaba. Raqam 3, wa kaana nabigu wuxuu ahay yarkabu mid koro alibila geela, waalkhayla fardaha, waalbigaala baqasha, iyo walxamiira dameerada iyo dameerka. Warakiba nabiga sal ly slam wuxuu ahaa mid koro alfarasa faraska musrajatan xaal ay tahay mid dusha laga xirayo wax laga saaray, taaratan marmar, wa curyan xaalay tahay mid qaawan taaratan mar kale. Yani maxaa weeye nabiga sal ly slam faraska wuxuu koraa isagoo kor rarka uu ka saaran yahay iyo isagoo maran, labadaba waa koray, waxba aan dusha ka saareen faraska. Wa kaana nabigu wuxuu ahay yurdifu mid dadka gadaal khalfahu gadaashiisa geliya oo ku xiriiriya gadaashiisa, wa amaamahu hortiisana wuxuu ahaa nabiga sal slam mid xiriiriya. Macnahe waxaa waa irdaafka, waxaa fal gadaal gelitaan gadaal iyo hore iyo horaba. Markuu korayo gadaalna daduu ka saari jiray dameerka markuu korayo nabiga sal slam iyo faraska, horena waa ka saaray. Marka labadaba nabiga waa ka sugnaatay. Irdaafka marka waxaa waaye xiriirinta waa gadaalna reer irdaaf wuu ka noqon karaa, horena wuu ka noqon karaa. Wa kaana nabigu wuxuu ahay yurdifu khalfahu gadaashiisa mid xiriiriya dad saara, wa amaamahu hortiisana irdaaf ayuu ka samayn jiray markuu daabadda korayo. Waxay ku tuseedaa tawaaduca nabiga sala allahu calayhi wasalam. 4, wa kaana nabigu wuxuu ahay yajlisu mid fadhiista cala alardi dhulka waa ku fadhiistay, wa cala alxasiiri dirintana waa ku fadhiistay, wa cala albisaati rooggana waa ku fadhiistay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Nabiga waxay ku tusinaysaa tawaaduciisa, ciidda waa ku fadhiistay, xasiirna waa ku fadhiistay. Xasiirka waxaa waaye shayga markay cawska la tabco oo la sameeyo dirinta laga sameeyo. Bisaadkana waxaa waa markii mara iyo wax loo dhigo sida roogoo kale iyo wax la dhigoo kale, bisaadna waa la dhahaa. Intaba waa ku fadhiistay. Yani macnaheedu waxaa waaye nabiga dhulkana ciiddana waa ku fadhiistay, waxyaalaha lagogladana waa ku fadhiistay. 5, wa kaana nabigu wuxuu ahaa yattaki'u mid ku santeecsada cala alwisaadati barkin, warubama waxaa laga yaabaa ittaka'a inuu ku santeecsado calaa yasaarihi gacantiisa bidix, warubama waxaa dhici kaloo dhici jirtay ittaka'a inuu ku santeecsado calaa yamiinihi midigtiisa. Meeshaana waxaad ku baranaysaa nabiga sala allahu calayhi wasalam shayna waa ku santeecsaday barkin iyo shay la cuskado, gacantiisa bidixna waa ku santeecsaday, gacantiisa midigna waa ku santeecsaday nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yattaki'u mid ku santeecsada cala alwisaadati barkinta, warubama waxaa laga yaabaa ittaka'a inuu ku santeecsaday nabiga sal ly slam calaa yasaarihi bidixdiisa, gacanta bidix, warubama waxaa kaloo laga yaabaa dhici jiray ittaka'a nabiga sal slam inuu ku santeecsado calaa yamiinihi midigtiisa. 6, wa kaana nabigu wuxuu ahay yajlisu mid fadhiista alqurfasaa, fadhiga qurfasaaga la yidhaahdo noocaas ayuu u fadhiisan jiray. Qurfasaaga waxaa waaye in caloosha iyo jilbaha in la isku dhoweeyo, oo qofkii jilbihiisu taagaya calooshiisa ama xabadkiisu u dhoweynaya, sida hadda fadhiga qofka inuu hore saasoo kale u fadhiisto oo horena uu sikiyo. Qurfasaa sida odayaasha oo kale markii ay fadhiyada fadhiyaan oo kale, cimaamadda markay xiranayaan oo kale, ay u xirtaan oo kale, qaabkaa nabiga sala alla alay slam waa u fadhiistay. Wa kaana nabigu wuxuu ahay yastalqii mid dhabardhabar isku tuuro axyaanan marmar, warubbamaa waxaa kaloo laga yaaba wadaca inuu dejiyo ixdaa rajlayhi labadiisa lugood midood cala alukhraa midda kale inuu dejiyo, inta saa u seexdo Inuu lugaha isdul saarana nabiga sala Allahu calayh wasalam waa dhici jirtay. Wa kaana nabigu wuxuu ahay ida xtaaja, markii uu u baahdo, tawakka'a, mid cuskada ayuu ahay, calaa bacdi asxaabihi, saxaabadiisa gabalkood ayuu cuskan jiray, min adacfi, min shiddati, yani tabardarre awgeed, min ajli adacfi. Number 6, waxaan ku baranaynaa qaabka nabiga sal ly slam u fadhiisan jiray. Qurfasaaga waxaa waaye in la isku dumo jilbihii iyo caloosha. Jilbaha inta la taago sida yarkaa wadda u fadhiisanaya, haa, calooshan loo dhawey, qurfasaa la yidhahdaa. Nabiga qaabkaa u fadhiistay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa kaloo ka sugan inuu xabad xabad, yacni dhabar dhabar inuu u seexdo, xabadkiisana kor uu soo mariyey, dhabarkaas u seexanaya. Waxaa kaloo dhacday lugaha inuu isdul saarto. Marka waxaa jirta axaadiid nahyinaysa qaabka noocaas in loo seexdo. Marka axaadiidta culammadu waxay ku sheegeen waxaa laga cabsanayaa cawrada inay faydanto, laakiin haddii laga ammaan qabo cawrada inay faydanto, aysan feedmeen sida nebiga uu sameeyey, falaa xaraj. Qofkii inta dhabar dhabar u seexdo, lugihiisana oo isdul saarto, dhib ma laha, haddaana cawradiisa aysan ka shifmin. Axaadiidtaasna waxay ku xambaareen haddii cawrada ay bannaanka imaanayso, markaasaan la oggolayn. Ilaa qofka hadduu seexdo, lugiina kor u taago, laga yaabo cawradiisa inay faydanto. Marka haddii aysan feedmeen, caadi cawrada ay qarsoon tahay, dhib ma laha in la isdul saarto, dhabar dhabarna qofka uu seexdo sida nabiga uu sameeyey. Kaana nabigu wuxuu ahaa yajlisu mid fadhiista alqurfasaa, fadhiga qurfasaaga oona jilbaha iyo caloosha la isku dhoweeyo. Wa kaana nabigu wuxuu ahay yastalqii mid dhabar dhabar isku tuuro axyaanan marmar. Warubama waxaa kaloo dhici, waxaa laga yaabaa wadaca nabigu inuu saaro ou dul dejiyo ixdaa rajlayhi, labadiisu lugood midood, cala alukhraa, lugta kale inuu saa isku dul saaro. Wa kaana nabigu wuxuu ahay ida ixtaaja, markuu u baahdo, tawakka'a mid cuskado calaa bacdi asxaabihi, saxaabadii gabalkii qaarkood uu cuskan jiray, min addacfi, tabardarre awgeed, markii uusan istaagi karin, uusan tukan karin, uu cuskan jiray. Raqam 7, wanahaa nabigu wuxuu reebay an yaqcada arajulu, ninka inuu fadhiisto ama ruuxa inuu fadhiisto, bayna adilli, harka iyo washamsi, qoraxda intuu dhexayso. Meeshaana nambar 7, nebiga waxyaalaha uu reebo waxaa ka mid ah qofka inuu fadhiisto meel u dhexaysa har oo qabow ka turjumaanaya iyo shams oo tusinaysa kuleyl. Nebigu waa reebay sala Allahu calayh wasalam. Culummadu marka waxay u sheegaan cilal badan iyo tacliilaad badan asbaabta loo reebay ama loo diiday. Qaarkood waxay dhahaan caafimaad xumaa ku jirto. Qofka haddii hal waqti ay ku kulmayaan kuleel iyo qabow, yacni meel hara markuu joogo qofkii qabow buu dhinac ka dareemaya, haddii dhinacii kalena qorax, caafimaad ahaanaysan u wanaagsaneen. Qofka inuu qoraxda wada galo ama qabowga iyo hooskoo wada galo bisaa laga rabaa, laakiin meel u dhexeedo haafna inay qorax kaa hayso, haafna har, nabigu waa reebay sala Allahu calay wasalam. Marka culimmadu waxay ku sheegaan sababta caafimaad ahaanaysan u fiicnayn. Nabigana murshid uu ahaa, murabbi u ahay, wixii markaas khatara ama aan fiicnayn waa reebi jiray. Wanahaa nabigu wuxuu reebay an yaqcada arajulu, qofka inuu fadhiisto, bayna aldilli waashamsi, qoraxda iyo harka inta u dhexayso, yacni ama harka wada gal ama qoraxda tag, laakiin inta u dhexaysa fadhiisan oo markaas haafna qoraxay kaa hayso, haafna har uu kaa hayo. Raqam 8, wakariha nabigu wuxuu ka haday liahli lmajlisi, dadka fadhiga fadhiya wuxuu u kahday an yakhluwa majlisuhum, fadhigooda inuu ka maraado, min dikri illaahi, xuska Allah jala jalaaluhu. Waqaala nabigu wuxuu yidhi: man qacada, qofkii fadhiista, maqcadan fadhi, Maqcadkaasuu lam yadkur illaaha fiihi, ousan Ilaahay ku xusin, kaanat calayhi, dushiisa waxay ku ahaataa, kaanat calayhi, dushiisa waxaa ahaado, min Allaahi, xag Allana ka ahaado, tiratun, shallayto iyo nadaamo. Meeshana waxaad ku baranaysaa shiraa leedihiin, kulan baa isugu timaadeen, arrin baa ka tashateen. Waxaa la rabaa kulanka inuusan ka maraan xuska Allah jala jalaaluhu, ausan noqon kulan ka maran dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebigu waa ka haday, wakariha, nebigu wuxuu ka haday, liahli lmajlisi, dadka fadhiga u saaxiibkaa, goobaha ay ku shirayaan, wuxuu u kahday an yakhluwa majlisuhum, fadhigooda inuu ka maraado, min dikri illaahi, xuska Ilaahay. Wa qaala, nebigu wuxuu yidhi: man qacada, qofkii fadhiista, maqcadan, fadhi, fadhigaasuu lam yadkur illaaha fiihi, ousan Ilaahay ku xusin, kaanat calayhi, dushiisa waxaa ahaato, min Allaahi, xag Allana ka ahaanaysa, tiratun. Uu kuu fasira markaasuu yidhi: watiratu alxasra. Tira maxaa la yidhahdaa? Waa shallayto, shalay ayaa qofka dushiisa ahaanayso. Yacni haddii meeshii xasra ay timaado, macnaheedu waxaa waaye khasaara meeshay tahay, dembi baa lagu dhacay qofkii. Waxa inaan sameeyaa fiicneed, waxa inaan ka tagaa fiicneed. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa hadduu ka maraado, u shallaynaya. Raqam 9, wa qaala, nebigu wuxuu yidhi: man jalasa, qofkii fadhiista, fii majlisin, fadhi, fakahura fiihi lagatuhu, oo qaladaadkiisana ou bato, oo faqaala yidhaahda, qabla an yaquuma, intuusan ka kicin, min majlisihi, fadhiga: subxaanaka allaahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astakfiruka waatuubu ilayk, ilaa gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa kaana fii majlisihi dalika, wixii fadhigiisaas ka dhacay waa loo dhaafaa. Wa qaala, nebigu wuxuu yidhi: man jalasa, qofkii fadhiista, fii majlisin, fadhi, oo fakahura fiihi, fadhigii oo ku dhex bato, laqatuhu. Laqadka waxaa waaye hadalka dembiga oo afka xun, afxumada iyo qaladka ama aflagaadada ama caayda, wax uusan Ilaahay raalli ka ahayn markuu fadhiga ku bato. Faqaala, markaas yidhaahdaa, qabla an yaquuma, intuusan istaagin ka hor, min majlisihi, fadhigiisa: subxaanaka allaahumma wabixamdik. Subxaanak allaahumma, Ilaahayo waan ku nastahayaa, ceyb iyo nuqsaan walbaan kaa nastahayaa, wabixamdika, mahdin iyo dhammaystir iyo ammaanna waan kuu sugayaa. Ashhadu, waxaan qiraya, an laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, axad xaq lagu caabudo inuusan jirin, ilaa anta, adiga mooye. Astakfiruka, Ilaahu dembi dhaafaan ku weydiisanaya, wa atuubu ilayka, waana kuu toobad keenayaa. Inta hadduu yidhaha qofka, qaladaadna fadhigii isoo fadhiyo iyo shirkii iyo qaladaad iyo wax ka dhacayn, ilaa gufira lahu maa kaana fii majlisihi dalik, waa loo dhaafayaa fadhigii wixii ka dhacay. Marka cashirka intaasaan kusoo koobaynaa. Waa sagaal qodob wey. Qodobka koobaad, qaabkuu nebigu u socon jiray. Qodobka labaad, nebiga inuu kabana gashtay markuu soconayo, marna kaba la'aan uu socday. Ka saddexaad, gaadiidka uu nebiga koray, geela, fardaha, baqasha, dameerka iyo noocyada ay kala ahaayeen markuu korayo, iyagoo kor dusha ka saaranta, iyadoona saarayn nebiga sal lla ly slam. Qodobka afraad, dhulkuu ku fadhiistay, diriin waa ku fadhiistay, roog waa ku fadhiistay. Shanaad, waxyaalahu nebiga ku santeecsaday, gacantiisa midig, gacantiisa bidix, barkin. Lixaad, qaabkuu nebigu u fadhiistay, qaabkuu nebiga dhabardhabar inuu u seexday, lugaha inuu isdul saartay nebiga sala allahu alay wasalam, markii uu u baahdana inuu ku santeecsan jiray, saxaabada ay saacidi jireen. Qodobka toddobaad, nebigu wuxuu reebay in la fadhiisto harka iyo qoraxda intuu dhexeeyo. Sideedaad, nebigu wuxuu kahday dadka shirka yeelanaya oo fadhiyada iskugu imaanaya in fadhigooda uu ka maraado xuska Allah tabaaraka wa tacaala. Magaca Ilaahay lagu bilaaba, dikrullaahi in lagu soo khatimaa la rabaa majliska. Nebigana wuxuu yidhi: qofkii fadhiista fadhi aan Ilaahay lagu xusin, waa shallaytaa u dambayso. Qodobka sagaalaad, fadhiga markaa dhammayso, qaladaadna ou dhadhacay fadhiga, aflagaado iyo xanaaq iyo dagaal iyo xogaa meesha ka dhaca, maxaa lagu soo khatimayaa? Subxaanaka allahuma wabixamdik, Ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.